Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummaddayda u dhigto ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, yaa Rabbi diintaadaan ka shaqaynayaaye reerahayga waa bilaabila masaariifiisii ma odhan. Yaa Rabbi Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib uu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga teguu yidhi, laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynayse ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalad inay xambaarto, maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii banka qiyaamuu la sugayaa. Adiga iyo ciddii kula miduu nebigu ducadiisa qiyaamaha wax ku tari doonaa. Halka nebi kasta banka qiyaama uu leeyahay, yaa Rabbi laa asaluka ilaa nafsi. Maanta Nebi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa Rabbi maanta anigu naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Muuse muxuu leeyahay? Yaa Rabbi naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay, yaa Rabbi aniga naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiin maayo. Ibraahim ayaa leh khulladii, yaa Rabbi khaliil baad iga dhigatay, khaliil khaliilnimadaad iga dhigatay, maanta naftayda ku badbaadi buu leeyahay. Ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yaa Rabbi ummatii ummatii, yaa Rabbi ummatii ummatii, yaa Rabbi ummatii ummatii. Ummaddiisu ayuu min maalinkii isaga la soo saaray ilaa qiyaamaha ka ugu dambeeya bani aadan imanaya waa ummaddiisa. Dadkaasuu nabigu ka walwalaya. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Salaadii fajar baa la gaadhay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nebigoo lilmadu ka daadanaysa, sidaa uga daa'ayso. Halkuu ku sujuudayay buu eegay, ilintii nebiga ka daaday baa halkiina qoysay. Laba aayadood oo keliya ayuu nebiga waagu ugu baryay, laba aayadood oo keliya. Habeenkao dhan labada aayadood buu ku soo jeeda siduu ugu celcelinayay. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood ayaa nebigeenna habeenkaa maaragtaanay waagu ugu bariyey. Maxay ka warramayaan labada aayadood ma taqaanaa? Midna waa sha'nu Ciisa bni Maryam calayhi salaam, midna waxay ka warramaysaa sha'nu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Ta Nebi Ciisaan ku hormarayaa. Nebi Ciisa banka qiyaama la keeni doonaa isagoo reer Bani Israa'iil ilaah ka dhigtayna dib u caabudeen isagii hooyadii. Ilaahay baa ku odhan doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii somahay bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha rabbii warabbakum wa kuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum Fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Banka qiyaamaha Nebi Ciise lagu odhan doonaa, maadaa reer Bani Israa'iil ku yidhi aniga iyo hooyaday nacaabuda Alla sokodii Ilahay naga dhigtay, maadaa ku soo yidhi? Markaa buu leey, subxaanaka, Ilaahu xumaani nuqsaan adigaa ka hufan. May hadalka xaqu ma lihi inaan idhaahdo. Hadalkaan ku idhi anigu waxa weeyaan hadalkaad ii dhiibtaan u sheegay ee ahaa war Rabbigay iyo Rabbigiin, rabbu kulli shay, Allahu rabbulcaalamiin weeyaane. Ilaahay barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay rajeeya, Ilaahay rumeeya baan ku lahaa. Maragna waad ka ahayd adigu Ilaahay intaan dhex joogay inaan khayrka ugu yeedhayey, inaan xaggaaga ugu yeedhayey. Markaan adduunka anugu aan ka imidayna adigaa Ilaahu ka markhaatiya buuri. Haddeeto waxay sameeyeen uu isberi yeelay. Markaa markuu isberi yeelay buu yidhi, iyakiina waa bashar, waa ummaddiisii uu ka naxo. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana adiga amarka iskale buu ku yidhi. Haddana aayaddaasaa marka nabigeenu ku celceliyey. War Nebi Ciise ummaddiisa 70 sano oo keliya isagoo ka sii maqan ayay caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan ayay weecatay baa la yidhi, Ilahay khayrkii caabuday. Waa 70 sano kolkuu ka sii maqnaa Nebi Ciise ayay ummaddii dhan isbedishay mar keliya. Uu xasuustay nebigu markaa ummaddiisa ilaa qiyaamaha ummadda jiri doonta ee isaguna uu nebi ugu dambeeyo, sidee bay dariiqa u haysan doontaa? Taasuu markaa nebigu ka walwalo, wuxuu leeyahay haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Bimacnaa Ilaahay nabigiisa ayaa Nebi Maxamed baa kule Ilaahay, yaa Rabbi, haddii Nebi Ciise banka qiyaamo uu ereygan lahaa weeyaan, anigu adduunka dusheedaan ku leehay, haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Qurayshe, Quraysh waa addoommahaagii. Haddaad u naxariisatood soo hadaysood u dembi dhaaftana adiga amarka iska leh. Aayaddaas uu ka murugooday nabigeenu sala Allahu calay wasalam markuu eego ummaddiisu miqdaarka iyo cimriga iyo masaaxadda ummaddiisu adduunka ay sii baaqi ahaan doonto. Nebi Ibraahimna waa kii lahaa, Ilaahu asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene halleeyeene, cidda anigay soo raacdana Ilaahu jannada macayga ka yeel, cidda amarkayga iska diidana ghafuuru raxiim baa tahay, dhaafe naxariis badan baa tahay. Dee labada aayadood buu nebigu habeen dhan uu ku celcelinayay. Markaasa ilintii ka daadatay dhulka gaadhay. Jibriil baa la soo diray calayhi salaam oo lagu yidhi, yaa Muxamed, yaa Jibriil, u tag addoonkaygii Muxamed, ku dheh maxaa la ooyeysaa. Markuu u sheegay ayaa lagu yidhi, Ilaahay uu ku soo salaamay, wuxuuna kuu bishaaraynayaa uu ku leeyahay, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Rabbulciza wuxuu ku yidhi ummadaada annakaa kaa raalli gelin doonaa, sidii adigu aad raalli ka tahay baanu ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Intaa markii nebiga loo keenu qalbigu qaboobay. Deedna markaabuu maskiidka soo galo, saxaabada salaaddii fajar buu tujiyey. Daacigu risaalad buu xambaarsan yahay. Shucuurtaabuu nebigu xambaarsanaa, shucuurulhidaaya wax la yidhahdo, dareen hidaayadeed, dareen ummadeed. Isbeddelkana dacwaddu markay socoto iyadaa isbeddelka keenaysa. See u keentaa ma taqaanaa? Intii Alla ugu talagalayna way rumayn Ilaahay oo dariiqa xaqay raaci oo Ilaahay bay u soo noqona, way toobad keeni. Daalimiintana Ilaahay adduunka isagaa ka qaban marka.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.